Wafdi uu hogaaminaya badhasaabka gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ay xubno ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kale ayaa waxa ay kormeer ku tegeen degmada Salaxley. Ujeedada wafdigan ayaa waxa ay salka ku haysay islamarkaasina ay ku saabsanay sidii ay ku kurgeli lahaayeen dhibaatada degmada Salaxley kasoo gaadh roob watay dabaylo xoogan oo ka da'ay degmada Salaxley, duufaanadaasi oo geystay khasaaro dhimasho hal qof ah, halka 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. 24 guri ayaa waxa ay dubiyeen roobabkaasi ka da'ay degmada Salaxley, halka 10 gurina ay ka qaadeen jiingadihii saarnaa. Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, ayaa ka warramay khasaaraha roobabkaasi ay soo gaadhsiiyeen degmada Salaxley.
Waxaa ku dhintay halkan horta duufaantani waxay ka timi dhinaca galbeed bay ka timi, Kaamtuug ayay kasoo bilaabantay. Waxay khasaare ballaadhan usoo geystay dadkii Kaamtuug iyo Salaxley dhexdooda deganaa. Dabayl baa ka socotay dhinaca galbeed, roob baa ka soo daayay dhinaca waqooyi. Way isku soo yaacayeen sida maxaan ku dhahdaye xawaare aad u dheeran inay isku soo yaacayeen. Waxay ku kulmeen meel dhexe ayay ku kulmeen, markaas ayuu khasaarahan badan dhashay. Waxay socotay wax ka yar 2 minid intaan ku qiyaas. Dadka oo dhan waan weydiinay, qof walba wuxuu yidhi waxaan ku qiyaasayuun 2 daqiiqadood ama way ka yareedba. Haddii ay halkaasii dhaafi lahayd oo 2 daqiiqadood kale ku darsami lahaayeen, boqolaal iyo boqolaal bay noqon lahayd dhimashadu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Dhismayaasha dhimashadu markaa halkaa qof weeye, dhaawaca 13 qof ayay wax soo gaadheen, laakiin dhammaantood way wada ladan yihiin saaka. Khasaaraha dhismayaasha soo gaadhay daaraha ay dadku leeyihiin ee private-kiihi waa 24. Basaskan ay bulshada inta badan ku nooshahay waa 31. Haa, teendhooyin baa lalahaa boqolashaa dadku ay ku noolaayeen waa 31. Sandaqadaha meheradaha ahaa waa 10, waxa weeyaan 11 weeye. Danta guud ee duntay sida kan iminkaan joogno dugsiga agoomaha ahaa, runtii meeshii ugu nugleed bulshadeenna, waa 7 weeye. Waxa weeyaan dugsigan agoomaha hadda aynu taagannahay, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe iyo cusbitaalka, 7 meelood ayaa iyo xabsigii, 7 meelood ayaa danta guudna runtii ay wax soo gaadheen.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka mudane Faysal Cali Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiqaadir Dhegaweyne, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo iyaguna ka hadlay kormeerka ay ku tegeen degmada Salaxley ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay in gurmad deg deg ah oo aad iyo aad qof kasta, weliba dadka ganacsatada ahi, ay ugu soo horreeyaan, hay-adaha iyo ciddii kale ay khusayso iyo xukuumadduna insha Allahu iyaguna way ka qayb qaadan doonaan. Dee dhibaataduna waxa weeyaan waa qadar Ilaahay, waynu ku samraynaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay.
Kan maanta magaalada Salaxley waxaanu ku guddoonsiinaynaa dadkii dhibaatada duufaantu shalay maqribkii ay ku dhufatay. Runtii waxaanu u sidnaa alaabooyin kala duwan oo intii hordhac runtii ah, oo ay ka mid tahay timir, kartoon timir, 100 kartoon oo timir oo min 8 kiilooya, 30 kartoon oo dhar cusub ah, 20 budnadood bacahaas oo 20 ah, bustayaal, haddii Ilaahay badankeeda kule high proteinskii oo ma garanaysaa buskudkii carruurta la siinayo oo isna nafaqada aad u kordhinayo, isna carruurta la siin doono. Marka runtii waa alaabo aad iyo aad u muhiima. Bicihii wixii oo dhan waa wada dhammaystiran yihiin.
Annaguna ka dowlad ahaan waa nagaa gurmadkii u horreeyey ku nimi. Iminka markaanu noqonno aanu riboodka madaxweynaha siinana, waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo macquula inaanu qabanno oo aanu ummaddaa ku badbaadin doonno. Aniga wasiir waxbarasho ahaan runtii dee waad aragtaan oo waxbarashadii waad aragtaan dhiba khasaaraha soo gaadhay, aad baan uga damqanayaa.
Wafdigaygan madaxweynuhu xalay amar buuna siiyey in riboort saxa laga keenay degmada Salaxley wixii khasaare dhacay. Insha Allahu tacaala dowladdu ilaa madaxweyne ilaa mas-uuliyiintii loo kala hari maayo. Sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan tuulooyin degmada Salaxley ay xukunto in waxyeeleeyeen, gaar ahaan tuulada Bahardhamal oo saddex guri ka dumeen, ilmo yarna ku dhaawacmay. Insha Allahu tacaala sida maayarku riboodka nagu siiyey, dhammaan wixii halkan khasaare ka dhacayna kolley ribood wanaagsan baanu ka diyaarin doonaa. Ilaahay cawil khayr qaba ha siiya dhammaan dadka cid ka geeriyootay iyo inta khasaare maaliyadeedba ku dhacay. Aad iyo aad baanu runtii ula qaybsan doonaa.
Kan halkan goobtan aan joogno waxa weeyaan waa iskuulkii sare ee Salaxley. Khasaaraha guud ahaan gaadhay iyo siduu falaqsan yahay waa aragtaan. Khasaare runtii ku filan Oo inuu hakiyo waxbarashadii iskuulka muxuu runtii way ku filan tahay. Waxaa nasiib wanaaga kula duu nala jooga wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu, oo uu arkay isagu maanta goobjoog u yahay.
Markaa dadkani gurma deg degay u baahan yihiin, waa daruuri. Qofka bini aadam markuu hoy waayo, wixii uu ku jiifsanayey iyo wuxuu cunayeyba meesha ay ka baxaan, de waa garan karaysaan, waa dibadyaal dadkaasi.
Mayrka degmada Balligubadle, mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi iyo Sahan Barwaaqo, gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley iyo maamulka dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen khasaaraha uu roobkaasi soo gaadhsiiyey dugsiga sare ee degmada Salaxley. Wafdigaasi ayaa degmada Salaxley waxa ay gaadhsiiyeen gurmad degdega oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhibaatada ka soo gaadhay dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley roobkaasi watay dabaylaha ee ka daayay degmada Salaxley.